Maalinimo Talaadaha, 8-da bisha Febraayo, saacadduna waxay ku beegan tahay 2-dii duhurnimo. Barnaamijkeenna duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan:
Baahida la rabo in laga jawaabo runtii waa mid aad iyo aad uga weyn tamarta dowladda Soomaaliya iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Waa mid u baahan taageero lixaad leh oo caalami ah.
Waa warbixin ku saabsan in ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo la sheegay inay wajahayaan gaajo daran. Koox ka tirsan arday wax ka barata jaamacad ku taalla Indiya oo ka hor joogsatay gabdho muslima oo xijaaban in ay galaan fasallada. Sanad ayaa laga joogaa markii uu dhammaaday xilligii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya xafiiska joogi lahaa. Haddaba maxaa keenay in weli dalka aanay doorasho ka dhicin? Iyo wararkii isboortiga. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Xasan Sheekh Cumar, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Shiil Xasan. Qodobadaas way inoo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Xasan Cali Geele.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegaysa in 13 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan waddamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ay haatan wajahayaan cunno la'aan baahsan sababo la xiriira abaarta joogtada ka noqotay gobolka Geeska Afrika. Waxaa sanadkii saddexaad baaqday xilli roobaadkii la sugayey, arrintaa oo galaafatay nolosha xoolaha islamarkaana baabi'isay dalagii beeraha ee waddamadaasi. Hay-addani Qaramada Midoobay ayaa dalbanaysa 327 milyan oo dollar si ay gacan uga geysato ka hortagga xaalad bani'aadnimo oo ka dhalata gobolka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maanta booqasho ku jooga dalka Ukraine, waxa uuna noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo taageero u muujiyay xukuumadda Kiev. Kulanka madaxweyne Emmanuel Macron uu la yeelanayo dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku soo beegmayay xilli ay jirto cabsi ah in Ruushku uu qorsheynayo inuu weeraro dalka deriska ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in lix markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah ay hadda badda Black Sea ka soo galayaan dhanka badda Mediterranean-ka. Isniintii shalay ahayd ayaa madaxweyne Macron waxa uu kulan Moscow kula qaatay muddo 5 saacadood ah, waxaana shir jaraa'id oo ay wada qabteen uu madaxweyne Putin ku sheegay in hindisayaasha arrimaha amniga Yurub ee uu soo bandhigay madaxweyne Macron ay yihiin kuwa macquul ah oo mustaqbalka wax ku ool noqon karaya.
Я хочу поблагодарить господина президента за те усилия, которые предпринимает Франция во главе с ним по поводу урегулирования очень острого
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxweynaha dadaalka uu Faransiiska oo uu isagu hogaaminayo ay samaynayaan si ay u xalliyaan arrinta murugsan ee ah xiriirka nagala dhexeeya NATO, oo ah arrin la xiriirta xaqiijinta amniga iyo abuuridda jawi leh xasillooni iyo is-aaminid labada dhinac ee qaaradda Yurub si loo xalliyo xiisadda koonfurta bari ee Ukraine.
вопроса, связанного с нашими отношениями с НАТО, связанного с обеспечением безопасности, созданием на европейском континенте обстановки стабильности, взаимного доверия. Ну и, конечно, по вопросам урегулирования кризиса на юго-востоке Украины.
Dowladda Mauritius ayaa doon u diraysa jasiiradda lagu muransan yahay ee Chagos ee ku taala badweynta Hindiya. Jasiiraddaasi ayaa waxaa gacanta haatan ku haysa dowladda Britain oo horey u diiday inay aqbasho xukun ay riday maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo ahaa in jasiiraddaasi lagu wareejiyo dalka Mauritius. Ujeeddada dhabta ah ee doontani lagu dirayo jasiiraddaasi ayaa ah mid la xiriirta cilmi baaris la doonayo in halkaa laga sameeyo, balse waxaa sidoo kale doontaasi saaran dad waayeelo ah oo dowladda Britain ay jasiiraddaasi ka saartay muddo haatan 50 sano laga joogo. Ugu dambeyntiina, shirkadda shidaalka ee BP ayaa shaacisay macaashkeedii ugu badnaa ee sanadlaha ahaa muddo 8 sano ah, kaa oo gaarsiisan 12.8 bilyan oo dollar. Shirkaddan iyo kuwa kale ee shidaalka ka shaqeeya ayaa ka macaashay sare u kaca ku yimid sicirka saliidda caalamka. Sare u kacaasi ayaa keenay in gudaha Britain lagu baaqo in la yareeyo canshuurta, maadaama shacabka dalkaasi ay la daaladhacayaan kharashka tirada badan ee ku baxaya shidaalka iyo gaaska. Warkii caalamka waa naga intaa, idinku wareejiyo Maxamed Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xasan Cali Geele. Aan ku horreynay, sida aad wararka caalamka ku maqlayseen, in ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa wajahaya gaajo daran xilli gobolka Geeska Afrika la diiwaan geliyey roob la'aantii ugu darrayd tan iyo 1981-kii. Soomaaliya oo keliya dad ka badan 5 milyan qof ayay saameeyeen abaaraha ku dhuftay, waxaana laga dayrinayaa xaaladda dadka Ku barakacay waxyeelada ay geysatay abaartaasi. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa warbixintan ku eegaya wararkii ugu dambeeyey ee abaaraha ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Iyadoo xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii daraysa ayaa waxaa lasoo wariyey in tirada dadka hadda ay saamaysay ay kor u dhaafaysa 4.3 milyan oo qof, halka bil ka hor ay ahayd 3.2 milyan oo qof, kuwaasoo 271,000 oo ka mid ah ay ka hayaameen guryahooda iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq. Biyoyarida iyo fayadhowrka deegaanada ay tageen dadka barakacay oo wanaagsanayn ayaa looga baqayaa inay ka dhashaan cudurro baahsan. Kumanaan caruur ah ayaa ka tegay iskuullada kadib markii waalidkood ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan kharashaadka iskuulka. Cunayari iyo nafaqadarro baahsan ayaa iyana laga soo sheegay deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen, waxaana xilli roobaadka ugu soo horreeya ee guga la saadaalinayaa inuu curto bisha Abril ee sanadkan. Ilaa Abrilna waxaa la filayaa inay abaartu sii daba dheeraato, taasoo ay ka dhalan karto xaalad bini'aadanimo oo halisa. Bulshooyinka deegaanka, maamulada iyo hay-adaha gargaarka ayaa labalaabay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, balse baaxadda dhibaatada ayaa ka dhigaysa taakuladooda mid aad u yar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in maalin kasta tiro aad u badan ay ku biiraan dadka ay abaartu saamaysay oo guud ahaan camimtay waddanka oo dhan, inkastoo deegaanada qaar ay ku kala daran tahay. Cabdifataax Cabdinuur oo la taliya sare ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana maareeye ka ah xubinta howlgalka gurmadka qaranka, ayaa BBC da u sheegay in xaaladda abaartu ay aada uga sii darayso guud ahaan waddanka.
Abaarta runtii aad bay uga soo daraysaa, waxayna ku socotaa runtii saameynteedu xawaare aada u badan. Waxay hadda runtii abaarta dadka ay saamaysay lagu qiyaasayaa ilaa 5,300,000 oo qof oo Soomaaliyeed.
Cabdifataax waxaa kale uu sheegay in dowladda oo keliya aanay u babacdhigi karin baaxadda abaarta. Taa badelkeedana waxa uu yidhi dowladdu waxay abaabushay dadka Soomaaliyeed si loo gurmado, iyadoo dhinaca kalena baqyo u dirtay dowladaha iyo hay-adaha Soomaaliya caawiya.
Soomaaliya oo runtii dal aada u tamar daran, dhaqaalaheedana hadda ayn wada ognahay oo aan isbarayn, abaartan baahida la rabo in laga jawaabo runtii waa mid aad iyo aad uga weyn tamarta dowladda Soomaaliya iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Waa mid u baahan taageero lixaad leh oo caalami ah. Waxay abaartan u dhigantaa tii dhacday 2011-kii, tii dhacday 1992-kii, tii dhacday abaartii 1974 ee Dabadheer la dhihi jiray. Marka waxaad fahmi kartaa horta miisaanka waxqabad ee loo baahan yahay. Sidaasay tahay dowladdu way dadaashay.
Dhinaca kale, barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegaya in ilaa 13 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ay wajahayaan gaajo daran oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay geeska. La taliyo sare oo ka tirsan waxgoboleedka gurmadka degdega ah ee hay-adda WFP oo la yidhaahdo Shaun Hughes ayaa BBC da uga waramay sababaha ay uga sii darayaan xaaladaha gobolka Geeska Afrika.
Suurtagal ma ahan in dhibaatooyinka ka jira gobolkani Geeska Afrika lagu soo koobo oo keliya abaarta, waayo waxaa jira arrimo badan oo aad u adag oo aasaas u noqonaya dhibaatooyinka ka jira gobolkani. Waxaynu mar kastaa ka hadalnaa saddex arrimood oo keliya, waana isbeddelka cimilada, colaadda iyo cudurka COVID-19 oo sannadahan dunida ku soo biiray, kuwaasi oo dhammaan haatan qayb ka ah dhibaatada dhaqaale ee ka jira gobolka. Balse waxaa jira xoogaa horumar dhab ah oo la sameeyey sannadadii lasoo dhaafay, iyada oo maalgashi lagu sameeyey horumarinta habnololeedka dadka ku nool deegaanada ay ka jirto xaaladda adag, taasi oo si ay u helaan tayaynta farsamada tabaca beerahooda iyo helitaanka ilo dhaqaale oo kala duwan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ganacsiyada yaryarka ah. Waxaa kaloo jirtay maalgashi ballaaran oo lagu samaynayay qorshayaasha qaran ee waddamada gobolka si dowladahani aysan ugu tiirsanaan kaalmada bani'aadanimo ee dibadda.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Wararka haatana soo gaarayana waxay sheegayaan in maanta magaalada Muqdisho ay soo gaartay diyaarad sida gargaar oo ka timid dhinaca Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, Puntland ayaa waxaa ka soo yeeraya qayladhaan ka imanaysa dadka halkaasi ku nool ee reer miyiga ah oo ay saameeyeen abaaro, kuwaasoo sheegaya inay khatar ku sugan yihiin. Haddaba Naasir Aadan waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Godob ee gobolka Nugaal. Axmed Cawil oo Garowe jooga ayuu qadka telefoonka ugu warramay.
Deegaamada aan ku suganahay waa Suudaan Laageed oo degmada Godob Jiraan ka tirsan. Waxaan ahay dadka halkaa degan, abaartuna ay aada u saamaysay. Sida aad la socotid, deegaamadaas annagu aanu degannahay abaar baahsan baa ka jira, biyo la'aan baa ka jira, ummaduna way iskugu soo guudhay. Wax biyaa oo ay haystaanna ma jiraan. Booyadaha waaweyn oo 40 qaadkaa baa waxay ugu keenaan $250. Awood aanu iskaga bixinana ma lihin, wax gurmadoo hadda aanu haysanaana ma jiraan. Sidaas ayaa ka jira, barkaduhuna waa biyo la'aan.
Waayahay, marka dadkii soo guuray ee hayaanka ahaa miyaad ka mid tahay mise deegaankaada horey u deganeed?
Maya, anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka hore u deganaa.
Bal ka waran xaalka iyaga, waa sidee dadkii soo hayaamay ee deegaanadaasi yimi?
Dadkii soo hayaamay oo halkaas soo degay, dee waxaa ku dhacday biyo la'aan bay la kulmeen, la'aan bay la kulmeen. Xaaladoodii dad hayaan soo galay bay ahaayeen. Aad baa haddana xoolihii jira ula kula, xaaladoodu aad bay u liidataa iyaga iyo dadkay meesha ugu yimaadeenba.
Waayahay, marka waxaad sheegtay dadka abaartu inay saameyn ay ku yeelatay. Xaaladan imise haddayda haysatay?
Xaaladan adugu hadda bilihii u dambeeyey ayay aad u soo korodhay, ilaa iyo intii maaragtay meeshaa loo soo hayaamay xaaladaasi way haysatay, marba marna waa kasii adkaanaysay. Hadda aad bay u soo adkaatay oo xoolihii u tabar dhigeen oo dadkii waxay wax ku dhaansadeen waayeen oo biyo la'aan, xoolihiina meel cidlaa iska tuuran yihiin, awood ay dadkii booyadaha biyaha ugu soo daraanna aysan lahayn, wax gurmadana aysan haysan, awr ay wataan oo hadda biyo ku dhaansan karaanna aysan jirin.
Halka looga soo dhaansha hadda biyaha waa xaggee? Imise kilomitir bayse u jirtaa?
Godob Jiraan ayaa hadda meesha hadda anugu aan kaala hadlayo ugu dhow ceelka Godob Jiraan, isaguna wuxuu u jiraa 34 kilomitir.
Waayahay, marka meelaha sida dowladda iyo hay'adaha iyo qayladhaan aad gaarsiiseen ma jirtaa, maadaama aad sheegaysid in deegaankaas iyo dadka ku nool oo dadkii soo guurtadaha u badan ay xaalkoodu u adag yahay?
Intaa qayladhaanta waa la diraya, laakiin badi idaacadaha iyo sidaas ugamaanaan hadlin, laakiin intaas maaragtay waa loo dirayaa in meeshaasi abaari ka jidho. Haddana waa u diraynaayo dowladda iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in dadka loo gurmado.
Maxaad is leedahay marka haddii xaalka uu sidan uu sii ahaado, maxaase qorshe adigu aad leedahay?
Wallahi waxaan isleeyahay xaaladdu aad bay u adkaanaysaa dadka, bal xoolaha iska daaya, dadka nafsaa khatar gelaysa haddaan hay'adaha iyo dowladda Ilaahay ka sokow aysan u gurman oo dadka gurmad degdega oo biyood iyo mid raashinba aan la gaarsin, xaaladaas waa adkaanaysaa.
Markana fikradaha ay dadku ka soo bixinayaan xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi Maxamuud Casoowe oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay dadyoga ku nool waddamada Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ee la sheegayo inay soo wajahday gaajada daran, runtii waa arrin aad u walaac badan. Dadkaasi ma haystaan dhaqaalo ku filan, haddana waxaa isugu darsamay dagaallo iyo xanuunka COVID. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga Ceel Buux oo Sanaag ayaa waxa uu leeyahay in ka badan 10 milyan oo ku nool dalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxay wajahayaan gaajo daran. Runtii waa arrin warwarkeeda leh, waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu dadkiisa siin doono raxmad, gaajadaasna uu naga saara, ayuu yidhi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Koox ka tirsan arday wax ka barta jaamacad ku taalla koonfurta Indiya gobolka ka tirsan ee Karnataka oo qabatay bannaanbax ay kaga horjeedeen arday gabdho ah oo muslimiin ah oo wax ka dhigta halkaas oo xirta xijaabka. Arrintan ayaa timid kadib markii kuliyad ku taalla koonfurta waddankaas Hindiya ay koox dumar muslimiin ah u oggolaatay inay gudaha u galaan dhismaha jaamacadda, kadib markii maalmo loo diidanaa inay halkaas galaan iyagoo xidhan xijaabka. Hase yeeshee ardaydan ku sugan gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya ayaa waxaa la weydiistay in ay fadhiistaan fasallo gaara iyagoo aanan qaadanayn wax cashara. Wararkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbel.
Waxa ay ku qaylinayeen halkudhigyo diimeedka Hinduuga xilli ay tubnaayeen bannaanka jaamacadda Udupi. Muranka ka taagan xaaladan ayaa bilaabmay toddobaadyo ka hor markii dhowr kuliyadood oo ka tirsan jaamacadaha dalka Hindiya ay diideen in xijaabka islaamiga lala soo galo gudaha fasalka, iyaga oo sheegay intaasi ka hor imanayso xeerarkii dareyska. Koox yar oo ah arday muslimiin ah oo mudaharaad ka hor samaynayay jaamacaddaas iyaguna ayaa dhankooda sheegay inay sannado badan dhiganayeen xiisadahan iyagoo xidhan xijaabkooda, taasina ay qayb ka tahay diintooda. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal dad ah oo isugu soo baxay waddooyinka oo lulaya calanka Hindiya ugu yaraan laba magaalo oo ka mid ah gobolka Karnataka oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay ka dhacayeen mudaharaado lagu cambaaraynaya mamnuucista arrinkaasi. Mid ka mid ah dugsiyada dalkaas ayaa tan iyo markii xukunkaasi soo baxay hirgeliyey qayb ka mid ah, iyagoo ardayda muslimiinta u oggolaanayay in fasalka ay soo xaadiraan iyagoo xijaaban, balse lagu amrayey inay meel gaar ah fadhiistaan ama wax ku bartaan fasallo gaar ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalka Hindiya.
Laba dugsi oo kale ayaa iyana lasoo warinayaa inay dhaqangeliyeen mamnuucidda xijaabka. Markiise mudaharaadadu ay bilaabmeen, waxaa la fasaxay gebi ahaanba waxbarashadii labadaas dugsi. Xubno badan oo caan ah ayaa taageeray mamnuucidda xijaabka ee waxbarashada, halka hogaamiyayaal kale oo siyaasadeed ay arrintaasi ku tilmaameen sharci darro iyo caburin. Ma aha wax lala yaabo in la arko dumar xidhan xijaab iyo indhashareer, kuwaasoo wejigooda iyo jidhkooda kaleba qarinaya xilli ay dhex socdaan gudaha Hindiya si ay u soo bandhigaan caqiidadooda. Laakiin jawiga siyaasadeed ee sii xumaanaya ee sannadihii u dambeeyey dalkaas ayaa horseeday in dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ay khatar gaar ah dareemaan. Arrinta gaarka kuwa ee ka taagan Udupi oo ay maamulaan xisbiga garabka midig ee Modi ayaa ka mid ah saddex degmo oo Karnataka ah oo ay haystaan guud ahaanba arrimahan xasaasiga ah ee la xidhiidha nacaybka diimaha kale. Falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya intooda badan inuu yahay gobolkan mid ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Modi, kuwaas oo ka damacsan bay sheegeen in gobolkani noqdo mid matala keliya aragtiyaha dadka Hinduuga ah.
Maanta oo kale 5 sannadood ka hor waxaa xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddoxileedkiisa dastuuriga ah uu ku ekaa sanad ka hor. Wadahadallo doorashooyinka ku saabsan iyo mararka qaar gacan ka hadal ka dhacayay caasimadda muddada sanadka ah kadib, haatan waxaa maamul goboleedyada ka socda doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba sanadkaas dheeraadka ah muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya? Maxaase laga bartay? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan hordhigay Shawqi Xayir oo siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taalla Maastricht ee dalka Netherland.
Hal sana ayaa haddeertaan ka soo wareegatay muddadii loo qorsheeyey in doorashooyinka ay dhacaan. Waxyaabo badanaa runtii waxa waaye dhacay 8-dii Febraayo sanadka hore wixii uu ka dambeeyey, oo ay ka mid yihiin in waxa waaye la isku dayey muddo kororsi in baarlamaanka la marsiiyo oo socon weysay. Kadib arrintaas waxaa ka dambeysay bishii Abriil shaqaaqadii Xamar ka dhacday iyo 27-dii Mey heshiiskii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Roble in waxa waaye arrintan doorashooyinka uu la wareego. Marka waxaad u malaysaa muddadaas wixii ka dambeeyey ilaa ay haddeertaan in gabaabsi weyn uu jiro xagga doorashooyinka.
Sanadkaas Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay had?
Walaa, wuxuu uga dhigan yahay runtii sanad waxyaabo badan runtii ummadda Soomaalida ay ka barteen haddaad fiirisid, sababtoo ah sanadkan muddada haddeertaan madaxweynaha uu xafiiska uu joogo dheeraadka ah hore looma arag runtii ilaa iyo muddadii Soomaaliya ee kasoo baxday kumeelgaarka ilaa haddeertaanna. Waxa ugu weyn hor taagana waxa ay tahay in hubinti la'aan ay jirto xagga dalka Soomaaliya, weliba dhanka doorashooyinka. Inkastoo laleeyahay 25-ta bisha Februaayo lagu ballamay in lasoo gebagabay, laakiin taas runtii ma muuqato in ay dhacayso. Marka hubinti la'aantaas ayaa ugu weyn runtii waxyaabaha haddeertaan ummadda ay isweydiinayaan.
Waktiga hadda lagu ballamay inaan la hubin maxaa keenaya?
Siyaabooyin badan ayaa jira runtii. Midda koowaad, aniga waxaan isdhehi lahaa isku tuurtuurka arrintan doorashooyinka laisku soo tuurtuuray, madaxweynaha uu soo wareejiyey mas-uuliyaddii kusoo wareejiyey Ra-iisul Wasaare Roble, ayaa mas-uuliyaddaas ayaa keentay in waxa waaye nimankan dowlad goboleedyada hogaamiyeyaasha ka ah in waxa waaye meeshaas ay fursad ay uga soo baxdo, kadibna waxa waaye fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan. Marka waxa waaye taas ayaa runtii waxa waaye sababta u ah doorashooyinkan hadda waxay gacanta ugu jirtaa dadkan dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Iyaga ayaan u maleysaa inay ka samaysanayaan sida ay rabaan.
Beesha caalamka Soomaaliya waxay dib u dhac ku yimid lacagihii ay siin lahayd oo malaayiin gaaraya, waxaana sabab u ah doorashada oo weli la fulin laaya inteeda badan. Marka lacagtaas ay Soomaalida weynayso maxay uga dhigan tahay?
Lacagtaas runtii wax weyn ayay uga dhigan tahay, sababtoo ah Soomaaliya weli waxaad u malaysaa in waxa waaye dhaqaalaha beesha caalamka ay taagan tahay, mar walba budgetka ay dowladda isticmaasho aysan ka maarmeynin. Marka wax weyn ayay uga dhigan tahay runtii. Howlahana waxaad u malaysaa in waxa waaye xoogaa dib u dhac uu ku imaanayo, walow inkastoo leeyahay lacagtaas ilaa ilaa lama soo sii deynayo, dadka badan ay ku doodayaan. Laakiin aniga waxaan isdhehi lahaa kolle siyaabo un waxa waaye in lacagtaas ama ha yaraato ama sida hore yaysan ahaanin, ay si un waxa waaye dowladda ay qarashaadkeeda ay ku dabarayso, ay wax un ay meel ka soo gaarayaan runtii, aysan dhammaan wax la'aan aysan ahaanaynin.
Haddii la fiiriyo khilaafyada hadda jira, waxyaabaha dhacaya oo dhan marka laysku xidxidho, ma la dhihi karaa waxaa loo baahnaanayaa in dib loogu noqdo heshiis lamida kuwii Kampala Accord oo kale? Ma loo noqon karaa?
May, ma umalaynaya runtii, sababto xaaladaas marxaladaas markaas Soomaaliya ay ku jirtay iyo maantay laba ayay kala tahay. Markaas waxaa jiray waxyaabaha la yidhahdo transitional federal government ama dowlad federaal oo kumeel gaara, laakiin haddeertan waa dowlad federaal oo buuxdo Soomaaliya oo madax bannaan runtii, heshiisiyo caalamkana gali karto, walow xuduudaheeda waxa waaye aysan si fiican u sugi karin. Haddana uma malaynaya runtii taas inay waxa waaye ay dhacayso. Koley sida hadda wax ay ku socdaan, waxay u badan tahay in waxa waaye doorashooyinka dhowr bilood oo kale dheeraada ay waxa waaye ay sii qaataan. Waxaan filaa hadda ilaa ay 100 qof, 100 xildhibaan in lasoo doortay. Marka sidaas sida lagu socdoon ayaa waxa waaye lagu gaaraa doorashooyinka madaxweynenimada.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Shawqi Xayir oo siyaasadda ka dhiga jaamacadda Maastricht ee ku taalla dalka Holland. Markana aanu aadno dhinacii cayaaraha. Xulka Senegaal ee kubadda cagta ayaa la siiyey soo dhoweyn heer geesinimo ah markii ay ku soo laabteen dalkooda, iyagoo ku soo guulaystay koobkii qaramada Afrika markii ugu horreysay. Kumanaan qof oo u dabaaldegaya soo noqoshada ciyaartooyda ayaa gaaray magaalada Dakar ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana ay kooxdu iyagoo saaran gaadiid dusha ka furan soo mareen wadooyinka waaweyn. Madaxweynaha dalkaas ayaa ka mid ah dadka ciyaartooyda kusoo dhaweeyey garoonka, waxaana soo muuqday tababaraha Senegal Aliou Cisse oo koobka kor u haya. Waxa uu yidhi: "Waa maalin weyn, waana ku faraxsanahay." Wuxuuna sheegay inay tahay koobkii ugu wanaagsanaa ee uu soo qaado. Sadio Mane ayaa sidaasi sheegay, waa ninka u ciyaara kooxda Liverpool ee weerarka, wuxuuna sii raaciyey inuu ku faraxsanaa mar walba in dalkiisa uu koob noocana usoo hooyo.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisho Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nawaal Cabdi Warsame oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Nayruus Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nayruus Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nawaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Farxiya Nuur Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Najmo Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiya Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cabdicasiis Abtidoon oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nimcaale Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaale Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Aadan Maadey Ibraahim oo jooga Mandheera, Buule Jamhuuriya, waxa uu baafinayaa Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aadan Maadey Ibraahim, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi, ama uu telefoon nambar 0723352757 amaba 0729222339.
Hodan Axmed Bare oo joogto Hobyo waxay baafinaysaa Ruqye Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqye Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cabdi Siyaad oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Cadar Cabdi Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xarar, Itoobiya, sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cabdi Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nisteexo Cabdi Siyaad, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Siyaad Cali Nuur oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Zahre Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaad Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sadiiq Nuur Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdifataax Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan jasiiradda Malta sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Nuur Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Sadiiq Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nafiso Cali Cilmi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Idriis Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idriis Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nafiso Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Siciido Nuur Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xaawakiin Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawakiin Nuur Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciido Nuur Cabdi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Timiro Cabdulaahi Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Timiro Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cali Shire oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mursal Cali Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cali Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nisteexo Cali Shire, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Samsam Cali Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shucayb Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shucayb Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samsam Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Kaysar Xuseen Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Xuseen Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Xuseen Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Kaysar Xuseen Afrax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xirsi Bashiir oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Salaad Xirsi Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Xirsi Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xaashi Siciid Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mustafa Siciid Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kakuma, Kenya, sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Siciid Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Siciid Afrax, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Raaga Xaashi Barkhadle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Amal Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaga Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Xirsi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Aamine Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Xirsi Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xasan Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hinde Xasan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Daahir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Saadaq Abshir Diiriye oo jooga Haro waxa uu baafinayaa Naxwo Abshir Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baqdaad, Iraaq, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naxwo Abshir Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saadaq Abshir Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Nuur Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hodan Cabdulaahi Muuse oo joogta Harow waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baariis, France, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamuud Cabdulaahi Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cabdulaahi Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cali Xasan Guuleed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Mixile Amaare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mixile Amaare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Daahir Maxamuud Carab oo joogo Harow waxa uu baafinayaa Zamzam Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Aadan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Maxamuud Carab, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nadiifo Aadan Jimcaale oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Naciimo Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Raage Maxamed Sabriye oo jooga Haro. Waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Bashiir Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Raage Maxamed Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga eg barnaamijkeeni duhurnimo ee maanta. Nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.